Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Kalad Media. Mawduucanan maantay waxaynu ku soo qaadan doonaa ilaa 160 xikmadood, kuwaasaan soo koobi doono, oo xikmadahaas oo ka hadlaya tarbiyada, cilmiga iyo dadka cilmiga leh ee cilmiga u saaxiibka. Haddaba kusoo dhawaada, daawadayaal, xikmadahaas. Tarbiyadu waa diyaarin qofka loo diyaarinayo inuu ku noolaado nolol dhammaystiran. Tarbiyadu waa siinta jirka iyo nafta wax kasta oo dhammaystiraya iyo wax kasta oo qurxinaya. Tarbiyadu waa habka loogu kordhiyo caqliga caqli kale, qalbigana qalbi kale. Ujeeddada tarbiyada laga leeyahay waxa weeye in caqliga loo leeliyo kasbashada cilmiga, sida dhulkaba loogu diyaariyo abuurka iyo beerashada. Tarbiyadu waa u diyaarin qofka loo diyaarinayo inuu ku noolaado nolol dhammaystiran. Ujeeddada tarbiyadu waa in la gaarsiiyo qofka dhammaystirnaanta suurtagalka ah. Tarbiyadu waa u diyaarin qofka loo diyaarinayo inuu awood u helo inuu kaalmeeyo ummadda. Tarbiyadu waa u diyaarinta qofka inuu caawiyo naftiisa marka hore, marka xigana inta kale. Tarbiyada dhammaystiran waa tan qofka ka dhigaysa mid u suubada gudashada hawl kasta, guud ahaan iyo gaar ahaanba, si sugan oo aaminnimo iyo xirfadi ku dheehan tahay, waqti nabadeed iyo mid colaadeed intaba. Barashada cilmiga waa ku waajib qof kasta oo Muslim ah. Baro cilmiga, waayo cilmigu wuxuu qurxiyaa dadkiisa. Waxaa la yidhi, geesinimadu waa saacad la samro, ardayguna waa inuu dhibaatada tacliinta u samraa. Tiirarka adduunyadu ay ku taagan tahay waa rajada. Qofkii heerka gaara cilmiga kuma gaarin dadaal ee wuxuu ku gaaray xurmaynta macalinka. Ogow, xurmayntu waxay ka wanaagsan tahay adeecidda. Cilmiga weynayntiisa waa macalinka weynayntiisa. Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu waxa uu yidhi: "Anigu addoon ayaan u noqonayaa qofkii xaraf keliyay bara, ha i iibsado haddii uu doono ama ha i xoreeyo." Macalinka iyo dhakhtarkaba haddii aan la qiimayn, talooyin lagama helo. Haddaba ku qanac cudurka haddii aad dhakhtarka cisayn weydo, kuna samir jaahilnimada haddii aad macalinka karaamayn weydo. Ardaygu waa in haddii macallinku 1000 jeer ugu soo celiyo hal mas'alo aanu xurmadiisa bedelin. Waxaa la yidhi, qofkii wax doonaa wuu helaa, qofkii albaab garaacana wuu galaa. Waxaa la yidhi, inta dadaalkaada la egyahay ayaa ku gaarta hadafkaaga. Sidoo kale waxaa la yidhi, si ay barashadu u taabagasho waa in la helaa saddex waxyaabood oo kala ah: arday, macallin iyo waalid. Waxaa la yidhi, qofkii sarrayn doona waa inuu dhafraa habeenkii, maaha inuu ku dhafro social media dareemayna. Waxaa la yidhi, qofkii aan naftiisa habeenkii dhafriya, qalbigiisa ayuu maalinkii ka farxiyaa. Waa haddii uu habeenkii ku dhafriyey wax wanaag iyo guul ugu jirto. Waxaa la yidhi, dharagta badani waxay la tagtaa fahamka. Saa daraaddeed ardayga, macalinka iyo aqoonyahanka uma fiicna. Waxaa shardi ah in qofkii cilmiga u adeegaa in uu dadka oo dhan adeegayaal uga dhigo qofkaas, maadaama cilmiga u adeegay. Waxa la yidhi, isku day aad gaartide, wax walba isku day ayay ka bilowdaan. Ibn Cabaas radia Allahu canhu ayaa la weydiiyey, sideebaad cilmiga ku gaartay? Wuxuu yidhi, waxaan leeyahay carab su'aala iyo qalbi xifdiya. Waa laba fure oo cilmiga lagu helo. Waxaa la yidhi, qofkii naftiisa aqoonsada ayaa rabbigiisa garta. Ardaygu si uu xifdigiisa u wanaagsanaado waa inuu casharkii uu qaatay shalay ku soo ceshado shan mar, casharkii doraadna afar jeer, casharkii doraad tii ka sii horreysana saddex jeer, tii ka sii horreysana laba jeer, kii ka sii horreeyeyna hal mar. Muhiimaddu waa inaad wax akhriso. Waxaa la yidhi, waqtiga waxbarashada waa inta u dhexaysa dhalabta hooyada, yacni dhabta hooyada ilaa luxudka qabriga, intaas cilmigu soconaya. Waxaa la yidhi qofkii cilmi kororsadaa wuxuu cadowgiisa ku dilay hami iyo dami. Waxaad maqashaaba isla markaaba qor, waayo cimrigu wuu gaaban yahay, cilmiguna wuu badan yahay. Akhrisku waa aqoonta. Waxaa la yidhi hadalka badan cimriga wuu xadaa, waqtigana wuu lumiyaa. Waxaa la yidhi qofkii ku mashquula wax aan macno lahayn waxaa ka taga wax qiimo leh. Waxaa la soo guuriyey oo las yiri dadkii hore, haddii uu caqligu dhammaystirmin hadalka ayaa yaraada. Idaa tama caqlu lmar'i qalla kalaamu. Waxaa la yidhi cilmi yar oo lagu dhaqmo ayaa ka wanaagsan mid badan oo qalbiga lagu haysto. Waxaa la yidhi cilmiga nafta ayuu hogaamiyaa, caqligana wuu u qumiyaa. Garwado aan qumiyo lahayn xoolaha way ku baaba'aan, qumiye aan garwado lahaynna xooluhu midig iyo bidix ayay u kala rogmadeen. Haddii ay labadooda kulmaanna xooluhu way isku dabadhacaan oo toos bay u qulqulaan. Waxaa la yidhi adaabtu waa sida biyaha, haddii aad foorariso maalin sida biyaha ayay u daadataa. Waxaa la yidhi camalka yar ee cilmiga la jiro wuu badan yahay, sida camal badan oo jahli la jiro uu u yar yahay. Waxaa la yidhi boqoradu waxay xukumaan adduunyada, culimmaduna waxay xukumaan boqorada. Waxaa la yidhi dada dhulka jooga waxay la mid yihiin sida xidigaha xilka oo kale, qofkii ka tagaana wuu lumaa. Cilmiga waxa ugu horreeya niyad ah, inuu qofku niyeysto inuu doonayo, yacni inuu barto. Xikmaddu waxay u kordhisaa qofka wanaagsan wanaag, addoonkana kor bay u qaadaa ilaa ay ka fadhiisiiso kursiga boqorada. Qof cilmi yar wuxuu ka wanaagsan yahay qof cibaado badan oo aan cilmi lahayn. Inaad u kallaahdo si aad cilmi u barato waxay ka khayr badan tahay inaad 100 ragcadood tukato. Hal qof oo caalima ayaa shaydaanka uga adag 1000 qofood oo caabidiin ah, yani la baryaya. Qofkii baxa isaga oo cilmi doonaya wuxuu ku taagan yahay waddadii Ilaahay ilaa uu ka soo noqdo. Cilmigu wuxuu qalbiga u iftiimiyaa sida ay faynuustu guriga u iftiimiso. Qofkii baxa isagoo cilmi doonaya wuxuu ku taagan yahay waddadii Ilaahay ilaa uu ka soo noqdo. Cilmiga wuxuu qalbiga u iftiimiyaa sida ay faynuustu guriga u iftiimiso. Qofka hadiyadu walaalkii u keeno waxa ugu wanaagsan erey cilmi ah oo hanuun u kordhiya. Yaanu ka xishoon qofka weyni inuu qofka yar wax ka barto. Daawada jahligu waa su'aasha. Qofna aqoonta laguma dhalo ee cilmigu waa barasho. Sadaqada waxaa ka mid ah inuu qofku cilmiga barto kuna camal falo, dadkana baro. Cilmiga waxaa loo bartaa adduunyo, aakhiro ayuuna kuu jiidaa. Cilmi aan camal lahayni wuu jiri karaa, laakiin camal aan cilmi lahayni ma jiri karo. Cilmi aan camal lahayn qofkiisa wuu anfacaa, laakiin camal aan cilmi aan camal lahayn qofkiisa wax uma taro. Camalku waa mugdi, laakiin cilmigu waa iftiin. Cilmigu wuxuu joogaa kaalinta nebiyada. Cilmigu waa tilmaanta Alle, camalkuna waa tilmaanta addoommada. Nebi Sulaymaan, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa la dooransiiyey cilmi iyo boqortooyo. Cilmi ayuu qaatay, boqortooyadana waa loogu daray. Caalim hurda ayaa ka khayr badan jaahil cibaadaysanaya. Culimada oo saacad lala fadhiyo ayaa ka khayr badan 1000 sano oo cibaado ah. Qofkii ka murugooday dhimashada qof caalim ah wuxuu Ilaahay qoraa ajarka 1000 caalim iyo 1000 shahiid oo kale. Waxaa la yidhi maalinta qiyaamo waxaa la isla miisaamaa khadba culimada, yacni waxay qoreen, iyo dhiigga shuhadada. Khadba culimada ayaa markaa ka cuslaata dhiigga shuhadada, dadkii Ilaahay dartii u dhintay ee shuhadadu. Waxaa la yidhi adduunyadu waxay ku taagan tahay afar tiir.
Oo kale ah cilmiga culimada, cadaaladda madaxda, deeqsinimada dadka tanaadiinta ee mutadawiciinta iyo ducada saboolka. Waxaa la yidhi qofka caalimka waa sida faynuus shidan oo kale, oo qofka cilmigiisa wax ka qaata waxba kama nusqaamiyo, sida uusan waxba uga nusqaaminayn qofkii faynuuska shita faynuus kale, yani faynuus ka dab qaato, faynuus kale ku shita. Haddii aad cilmi doonato, ogow in cilmigu yahay wax aad xambaaranayso. Haddaba iska fiiri waxaad xambaaranayso. Cilmiga bilowgiis waa aamus, marka labaadna waa dhegeysi, marka saddexaadna waa xifdin, marka afraadna waa ku dhaqan, marka shanaadna waa fidin iyo gaarsiin dadka kale. Qofka haddii uu maleeyo inuu wax bartay, uu jaahiloobay. Cilmigu waa uu ka badan yahay wax la koobo, ee wax kasta ka qaata inta ugu wanaagsan. Waxaa la yidhi qofkii naxwaha badsadaa wuu doqomeeyaa, qofkii gabayada badsadaana wuu dooriyaa, qofkii fiqiga badsadana wuu sharfaa. Waxaa la yidhi cilmiga barta, marka aad barataanna dadka bara. Caalimka haddii aan camalkiisa ku camalfalin, cilmigiisa ku camalfalin, way ka simbiriraxoonaysaa waanada qalbiyada dadka. Yani dadka waaninayay waanadiisu ma gelayso, sida ay biyaha uga simbiriraxoodaan meesha gowaanka ah, yacni meesha dililoodka, sida biyuhu uga dhacaan ayaa dadka wuxuu ku waaniyeyba ay uga baxaysaa oo aysan xasuusanin. Waxaa la yidhi haddii aanu camal ahayn cilmi lama doonteen, haddii aanu cilmi ahayn camal lama doonteen. Waxaa la yidhi ereyga haddii uu qalbiga ka soo baxo, wuxuu ku dhacaa qalbi kale, haddii uu carab ka soo baxana ma gudbin, kama gudbo dhagaha. Ma noqonaysid caalim ilaa aad cilmigaaga ku camal fasho. Waxaa la yidhi dabeecada wanaagsan waa saaxiibka ugu fiican, asluubta wanaagsan waa dhaxalka ugu qaalisan. Waxaa la yidhi qofkii aan cidib lahayn caqlina ma leh, cilmina ma leh. Waxaa la yidhi afar gadaal ayaa laga mahdiyaa: rumaynta Alleh, baarinimada waalidka, culimada oo la jeclaado iyo asluubta wanaagsan. Waxaa la yidhi saaxiibka wanaagsan waa quwo xilliga nabadda, waa ciidan xilliga dhibaatada, waana kaalmada cadowga. Waxaa la yidhi qofka edbiyo ilmihiisa iyagoo yaryar wuxuu ku farxaa markay weynaadaan. Waxaa la yidhi qofkii aan yaraantiisa fadhiisan meel uu nacayo ma fadhiisto weynaantiisa meel uu jecel yahay. Waxaa la yidhi saaxiibkaa waa saaxiib kale muraayadiisa, wuxuu ku arkaa wanaagiisa iyo xumaantiisa. Waxaa la yidhi hadday laba qof canaanta ka dhammaato, jacayl uma dhexeeyo, waayo jacaylku wuu jiraa inta ay iscanaashadu jirto, laiscanaananayo, yani qof ku jecel qanaan. Cilmigu wuxuu taagaa guryo aan tiirar lahayn, jahliguna wuxuu dumiyaa guryo tiirar leh. Ubadka wanaagsan waa miraha qoyska wanaagsan. Qofkii ixtiraamo qof ka da'weyn wuxuu helaa ixtiraam marka uu weynaado. Macallinku wuxuu ku sigtay inuu noqdo rasuul. Edebtu waa maal, isticmaalkiisuna waa dhamays. Cilmiga maaha kan buugga ku qoran, waa kan xabadka iyo sadrigaaga ku jira. Cilmi aan edeb la jirin waa sida geed aan miro lahayn oo kale. In badan waad akhrisay kuna aragtay iskuulle. Cilmi bilaa adabin ka shajaratin bilaa thamar. Sidoo kale xadiiska nabiga wuxuu ahaa laba qof way sheegay inaysan wax baran: qofka xishoodka badan iyo qofka kibirka badan, labadood wax martaan. Waqtigu waa seef oo kale ee inta aanu ku gudin gow. Waqtuka sayf, fain lam taqdac fainahu yaqdac. Qof aan cilmigiisa ku camalfalin waa sidii geed qalaan oo biyo ku dhex yaal. Ku celcelinta khaladka ayay yaraysaa. Haddii aan rajo jirin, qalbigu wuu jabaa. Qof aan dhadhamin qaraarka barashada saacad wuxuu qurquriyaa qaraarka jahliga noloshiisa oo dhan. Luuqaddu waa furaha cilmiga. Cilmigu waa bad aan xeeb lahayn. Akhrisku waa dabaasha caqliga. Ma aqaan waa cilmiga barkii. Dhimashada qof caalimah waa dhimashada caalamka. Waa yeelka Afrikaanka oo dhintay Oo dhintaa waxa uu la mid yahay maktabad reer galbeedka ka gubatay, waayo wax lagama qoro waayeelka dhintaa ee Afrika jooga. Maskaxda furan waxay soo saartaa xikmadda. Qoraxdu waxay u iftiintaa qofkii u mahadnaqa. Qofkii malab dhadhamiya ayaa samaysta geed shiniyeed. Qofkii hal mar fartiisa malab darsadaa waa kii mar labaad u celiyo. Qofkii ay hooyadii waxbari weydaa, waqtiga iyo waayaha ayaa waxbaraa. Waxaa fiican inaad qalbiga beeli lahayd intaad indhaha beeshay. Yani indhaha iyo qalbiga way fiican yihiin, laakiin qalbiga ayaa mar walba aad u sii muhiimsan. Afku waa guriga ereyada. Qofkii ka baqa runta ilmihiisa, isaga ayaa wareeri doona. Markay runtu maqan tahay, xigmadda ayaa lagu soo saaraa. Haddii aan beeraleydu miro soo saarin, aqoonyahanku wax ma barteen.